Dunidu waxay isu diyaarinaysaa dabaaldegga iyo soo dhoweynta sanadka cusub ee 2025. Haddaba bal aynu isla eegno nuxurka dhacdooyinka waaweyn ee sanadka sii dhammaanaya ee 2024. Waxaynu dul istaagi doonaa sheekooyin mahadho ah iyo kuwo guulo ku qotoma oo uu lahaa sanadka sii dhammaanaya ee 2024. 2dii Janaayo sanadkii tegay ee 2024, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa heshiis is-afgarad la saxiixday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo la xiriiray qayb ka mid a badda Soomaaliya. 9kii Abriil 2024, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkii ka qaaday Mahad Maxamed Salaad oo ahaa agaasimihii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, waxaana loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Juun 29, 2024, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Allah u naxariistay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa aas qaran loogu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay aaskiisa mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka oo uu horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Julaay 13, 2024, israsaaseyn dhex martay ilaalada xabsiga dhexe iyo qaar ka mid a maxaabiista ayaa sababtay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac, waxaana la xaqiijiyey ku dhowaad tobaneeyo ruux inay halkaasi ku geeriyoodeen. Dad badan ayaa loo eedeeyey qaabka hubka xabsiga dhexe loo gaarsiiyey, laakiin weli natiijo cad kama bixin. Agosto 2, 2024, weerar qarax ku bilowday ayaa ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxaana ku geeriyooday ilaa 33 ruux, tiro intaa ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray. Agosto 6deedii 2024, golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixiyey magacaabista 12 safiir oo Soomaaliya u fadhiisan doona dalal kala duwan oo caalamka. Sebteembar 26, 2024, Jenaraal Asad Cusmaan Diano ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Oktoobar 25, 2024, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay markabka Oruç Reis oo ka socday dalka Turkiga, kaas oo baaritaan iyo sahmin ka bilaabaya xeebaha Soomaaliya si shidaalka iyo kheyraadka loo soo saaro. Oktoobar 31, 2024, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay shaacisay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay howlgal dhinaca hawada ah oo laga fuliyey gobolka Mudug, waxaana ku jiray saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Nofembar 27, 2024, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xurguf xoog leh ay kala dhexayso dowladda federaalka. Desembar 10keeda 2024, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho u magacaabay Mudane Maxamed Axmed Amiir oo ah aqoon-yahan ka soo shaqeeyey arrimaha dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada, waxaana xilkaas laga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Disembar 12, 2024, magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa lagu soo gabagabeeyey shir uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, una dhexeeyey madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka dhexaysay xurguf xoog leh oo dhinaca heshiiska badda. Disembar 21 sanadka dhammaaday ee 2024, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu ku dhiirigeliyey in la maalgashto caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan dhismayaasha cusub ee garoonka diyaaradaha iyo hoteello caalami ah oo laga dhisi doono magaalada Muqdisho. 28-ka Desembar 2024, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey qorshe lagu abuurayo ciidamo cusub oo ka socda Midowda Afrika, kuwaas oo la filayo inay ka howlgalaan meelo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, waxaana laga saaray in ay qayb ka noqoto howlgalkan dowladda Itoobiya. Dunidu waxay gelaysaa sanad cusub oo milaadi ah, balse aynu isla eegno sanadka cusub ee 2025 halka uu geediga ku furan doono. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.